Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ardaydeyda aan aadka u jeclahay meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo anigoo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Waxaan qaadan jirnay maanta kale casharkii ku saabsanaa barashada kombiyuutarka ee taxanaha ahaa. Maanta kale waa maalin Isniin ah, bishuna waa bishii Julaay 11-keedii 2016. Haddii aad haddaba website ku cusub tahay, fadlan arday cusub aad tahay, www.sahalsoftware.com ayaad soo gelisaa, kadibna si fudud ayaad ku helaysaa casharadii oo dhan, websiteka ayay ku jiraan. Marka isku day inaad nala qaybsatid haddii aad nagu cusub tahay. Ardaydii hore iila socotayna, dabcan websiteka markaad soo gashaan, wiiggii hore, Isniintii hore iyo Isniintan wax badan oo lagu soo kordhiyey yani xagga designka ma jiraan, laakiin haddaan isla eegno maanta iyo Sahal Software waxyaabaha ku cusub ee lasoo geliyey, waxaa ka mid ah: sidee cajalada computerkaaga u qaybsan kartaa, raac saddex tallaabo, waa concept cashar ah. Taariikhda computerka waa cashar concept ah, cashar guud. Tani waa dhaqaalaha iyo Professor Yacquub oo sharaxaya qaabka shirkadu xisaabta u xidhaan iyo shuruudaha ku xidhan. Maxamed Gurey oo isna sharaxaya Windows 8 si cajalada flashka loogu gubo. Ciiddii iyo hambalyadaan ii soo diray iyo sawirada Laascaanood, tiimka Software Laascaanood jooga iyo weliba macallimiin kale oo gobollada kale ka yimi. Shortcutka ku jira Windowska loogu isticmaalka badan yahay oo video ah. Kismaayo, tiimka Software iyo siday u ciideen. Noocyada computer softwareka isaguna video ah. Waxaasoo dhan daawo, isku day inaad wada daawatid ama eegtid. Kismaayo, xarunta cusub ee xarunta magaalada Kismaayo oo lagu soo kordhiyay qalab cusub. Engineer Abyad oo buug aad iyo aad u muhiim u ah oo dhalinyarada Soomaalida anfacaya soo qoray, soo diyaariy, waqti badan geliyey oo aad idin anfacaya. Fadlan isku day inaad ka faa'iidaystaan. Halkan ayaynu markaa Isniintii hore ay noo joogtay casharkii 35aad ayaynu maraynay casharada taxanaha ah ee barnaamijka ee barashada computerka. Dhankanna barnaamijka Word ayaa markaa inoo socday. Haddaba aynu isla eegno casharkan iyo su-aalihii aan ka diray Isniintii hore ardaydii aan u diray iyo qaabka jawaabaha ay u bixiyeen aan isla eegno marka ugu horeysa intaan casharka maanta aanan gelin. Marka halkan ayaan riixayaa. Waxaan kaloo markaa aan ku xasuusinayaa waxyaabaha kaa dambeeyey ilaa Isniintii hore, isku day inaad mid walba akhridid, cilmi unba kaaga siyaadaya. Casharada qaar waxaa laga yaaba inaadan gaadhin ama ay ku adkaadaan, laakiin concept fiican ayaad kasii qaadanaysaa, faham guud ayaad sii qaadanaysaa. Marka isku day in aad markaa nala socotid, isla markaana isku day inaad wixii tale iyo tusaale ah aad noogu soo gudbisid emailka haddeer hortaada yaalla ee ah support@sahalsoftware.com. Waxay aad xiiseynaysa aad isleedahay lagu soo kordhiyo website-ka ama casharada aad isleedahay lagu soo daro, dhammaantood waad noo soo diri karaysaa. Mar walba diyaar baan unahay inaan kaaga soo jawaabno, iskuna dayno wixii aan qaban karno ee Ilaahay noo fududeeyey inaan anaguna bulshadeeda ka caawino o idin fududeyno. Marka mar walba aynu noqono dad isku tiirsan oo iswaraysta oo isu warhaya, insha Allahu tacaala. Haddaba haddaan kan soo riixay, wuxuu keenayaa markaa halkan videogii ayaa diyaar ah. Casharkii 35aad ayaa markaa maray. Halkan ayaad markaa riixaysaa si aad casharka markaa aad usoo daawatid. Okay, aan haddaba riixo dhinacaasaan YouTube-ka eegno bal jawaabta su-aashii aan diray arday kasoo jawaabtay aan isla eegno. YouTube-kiina waa kan, dabcan videogii waa ka halkas ka yaalla, waad ujeedaa waan filayaa. Waa daaran karaysaa, waa daawan karaysaa, waad ku celceshan karaysaa maanta oo dhan, wixii kugu adkaad ku ceshan karaysaa. Isku day inaad subscribe kana taabatid haddii aad Gmail leedahay, haddii kan ciwaan Gmail samayso. Hadda 950 arday ayuu marayaa. Isku day marka inaad taabatid si markaa wax kastoo website kusoo dhacaa lagugu soo diro. Aan eegno Elias Cadde oo aada u dadaala, in dhaweytan aada inoola socday, jawaabtu ka bixiyay su-aashii aan diray. Salaamu calaykum buu leeyahy Macalin Maxamed Jaamac. Salaan kadib, magacayga oo dhammaystiran wuxuu leeyahy waa Elias Aweys Siciid. Maasha Allah, aad baan kugu mahad celinayaa. Jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waan jeclahay Elias fikraddan cusub uu soo kordhiyey. Magaciisa saddexaan uu kusoo qoray, magaalada uu joogayna uu soo qoray. Haddaan dhibi jirin in qof walba markaa su-aasha aad bixinaysid inaad magacaaga saddexan sheegtid iyo magaalada joogtid, si ay markaa teamka Salesforce kuula socdaan, aniguna aan kuula socdo insha Allahu tacaala, si haddii xarumaha Salesforce ay halkaa jira xitaa lagugu diri karayo training gaar ah ama wixii lamid ah. Marka isku day mar walba inaan aad adiguna sidaa uu Elias usoo qoray magaciisa saddexaan inaad magaca saddexaan usoo qortid iyo halkaad joogtid. Wuxuu leeyahay haddaan isku dayo su-aasha aada noo dirtay, dabcan dhammaan shortcutska Word 2013 waan tijaabiyey oo hal xaraf keyboardka ka mid ahay kama aanan tegin ayuu leeyahay. Waxaana iiga soo baxay kuwii aadna bartay iyo kuwo kale aan soo helay, waana kuwaas weliba gacantayda ayaan ku tijaabiyey uguna qoray halkan hoose ee shortcut used for, shortcut used for ayuu ku daariyay. Aad buu u dadaalay. Waxaad aragtaa number 1 wuxuu leeyahay Control plus N.
waxay la mid tahay new, oo ah meel cusub inaan la soo baxo. Lamber 2 wuxuu leeyahay Control plus W waxay la mid tahay close, inaan daaqada xidho. Lamber 3 wuxuu leeyahay Control plus F2 waxay la mid tahay print preview. Lamber 4 wuxuu leeyahay Control plus Z waxay la mid tahay undo. Lamber 5 Control plus X waxay la mid tahay cut. Lamber 6 Control plus bracketka noocaasa waa increase font size, farta ayaa lagu weyneynayaa ayuu leeyahay. Lamber 7 waa Control plus A, waa select all, waa har in la wada saaro. Lamber 8 waa Control plus number 1 oo ah single spacing. Tacab badan ayuu geliyay sida ku muuqata. Intii aan dhigay in ka fara badan ayuu soo qoray. Waxa uuna soo gudbiyey Elias tiro shortcut ah oo gaadhaya 40. Waxaana ka muuqda sharaxaadii sida ka muuqata, wuxuu leeyahay gacantayda ayaan mid walba ku tijaabiyey. Haddaba adigana waxaan ku leeyahay gacantaada ku tijaabi, bal 40-kan uu soo tijaabiyey 40-kaba ka soo wada tijaabi. Haddii mid ka mid a shaqayn weydo nagu soo celi si aan anna u tijaabiyo, haddii shaqayn weydana aan Elias dib ugu celiyo. Haddaan kutuso qaabka loo tijaabinayo ama Elias u soo tijaabiyey, barnaamijka Wordka ayaad la soo baxaysaa. Tusaalahaan qaabka barnaamijka Word loo soo baxo hore ayaan u soo dhignay. Qoraalkan ayaad ku qoraysaa. Tusaale ahaan barnaamijka Wordka qoraal baad ku qoraysaa, wuxuu doona ha kuu noqdo. Qoraalkaad ku qortay dabeedna mid kasta xabad kasta waad tijaabinaysaa. Waxaad soo furaysaa, wuxuu isbarbar dhigay Control plus N buu leeyahay. Haddaan taabto new baa meel cusub baa soo baxaysaa. Aan la tijaabino. Adoo halkan iska jooga ayaad keyboardkaaga waxaad taabanaysaa xarafka badhanka control la yidhaahdo iyo xarafka N isla taabo. Dabcan marka waxaad aragtaa inay soo baxday document two oo ah xaanshi cad oo cusub. Haddaan tan wax ku qorto, aan idhaahdo Sahal Software waxay xarumo ku leedahay daafaha caalamka, qoraalkaas ayaan qortay. Waxaan u baahanahay in aan la soo baxo meel kale cusub. Control plus N ayaan taabanaya, si fudud warqad cad ayaa soo baxtay, marka documentary ayuu noqday. Marka qaabkaas ayaad ku xaqiijinaysaa oo ku proof garanaysaa inay waxaani sax yihiin uu soo qoray Elias. Haddaan soo qaato xabad kale kuwa meeshan ku qoray, wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah Control plus W waa close, waa xidhmaysaa buu leeyahay daaqadu. Aan eegno documentary-gan ay jooga ayaan waxaan leeyahay Control plus close, Control plus W ayaan taabanayaa. Dabeedna waad aragtaa daaqadii Wordkii way isxidhay, YouTube-kayga ayaa ii furan. Haddaan mar kale daaqadii labaad ii furnayd aan la soo baxo, aan taabto Control plus W, u fiirso, tan waxay u soo baxday maxay? Want to save your change to document two. Tani marka waxay soo baxday xidhmay, sababta waxaa waye documentigan ima save garaysanayn. Marka wuxuu leeyahay ma doonaysaa documentigan aad qoratay inaad save garaysid? Haddaan leeyahay marka waa save, haddaan leeyahay save garaynaa, tan ayaan ku dhufanay, haddii kale waa cancel. Marka waa fahamtay sooma? Marka Control F2 dhammaan marka xabad xabad u soo tijaabi, kana faa'iidayso. Marka ardaygan Elias dadaalkan uu sameeyey, 40-kanba soo tijaabi. Kadibna marka haddii mid ka mid a shaqayn weydo, waan kuu sheegay, igu soo celi, waan kula tijaabinayaa. Haddii run noqotana waxaan dib ugu celinayaa Elias baan dib ugu celinayaa. Marka sidaas 40 ayuu ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay kun jeer hambaliyo, dadaalkaagana halkaa ka sii wad. Waadna fahantay casharkii, si fiican baadna u fahantay ayaan leeyahay. Aan ku noqdo dhankan kale haddaba casharku ku jiray website-ka, jawaabaha ku soo noqotay in Elias cidi dhaaftay iyo in kale aan eegno. Waxaa dhankan u soo hor jawaabtay Samiira. Salaamu calaykum macalin, haddaan isku dayo jawaabta waxay leedahay Control plus A waa select all, Control plus N waa new, Control plus S waa save, Control plus C waa copy, Control plus B waa bold, Control plus X waa cut, Control plus I waa italic, Control plus F waa find, Control plus O waa open, Control plus H waa replace, Control plus R waa right, Control plus E waa center, left iyo undo, Control plus Z. Si wacan ayay iyana u soo qortay, u sharaxday, maasha Allah. Laakiin tirada ay haysta waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Saa darteed 15 shortcut ayay soo qortay Samiira. Aad bay u dadaashay, waana mahad celinayaa. Si qurux badanna way u soo qortay, jawaabana way u soo qortay, laakiin weli waxaa wanka ka haysta Elias ayaa wanka haysta. Haddaan eegno Cabdi Jaamac, isna wuxuuna leeyahay salaamu calaykum, Ilaahay idinka abaalmariyo dadaalka wax ku oolka ah ee aad samayseen, miisaanka xasanaadkana Allah ha idinku siyaadiyo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa ayuu leeyahay in aad noogu dartaan cilmigan haddii aad awoodaan qeyb casharo ah oo khuseeya caafimaadka oo bilow iyo ilaa dhammaad leh iyo mid la mid ah oo ah barashada diinta. Wabillahi towfiiq. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ayaan leeyahay Cabdi Jaamac, soo dhawow. Aamiin. Ducada aad noo ducaysan Allah subxana wa taala miisaanka xasanaadka noogu daro, cilmigan aan ummadeyda u faa'iideynayno aan ka dhisayno. Waxa uu soo jeediyey laba talo oo ah in casharada lagu soo kordhiyo maadada caafimaadka Oo bilow iloo dhammaad leh iyo in lagu soo kordhiyo barashada diinta Islaamka ama diinteena suuban. Talooyinkaaga waan qaadanaynaa, Cabdi Jaamacow. Haddii Alla idmo, anagu websiteka Sahal Software cilmiga lasoo geliyo targetka noo ah waa cilmiga maadiga weeye. Diiniga website badan oo diinta Islaamka lagu barto ayaa jira, culimadeenu ay aada u diyaariyeen oo aada u fara badan. Waxaan rajeynayaa kuwa inaad ka faa'idaystaan oo aad halkaa aadaan, oo websitadaas diintu aad bay u fara badan yihiin, laakiin dhinaca maadiga ayaanu xoogga saarana haddii Alla idmo. Sidaa darteed markaa courska caafimaadka aad soo codsatayna, fariimo kale oo emailka support noogu soo dhacay horena way jiraan oo caafimaadka ah. Waan isku dayi doonaa haddii Alla idmo in aan kusoo darno, annagoo weliba xiiseynana haddii ay jiraan macalimiin takhasus u leh cilmiga caafimaadka oo jecel in ay bulshadooda usoo gudbiyaan oo ay ku shaqeeyaan fikraddan ku shaqeynana ah waarmaysida war ha kaa haro, inay nagula shaqeeyaan. Waan soo dhaweynaynaa. Oo haddii videogan uu jiro arday daawanaya, waxaan leeyahay, ama macalin daawanaya oo macalimiinta khabiir ama doctor daawanaya oo cilmiga caafimaad ku fiican, jecelna ummadiisu inay ka faa'iido, inuu casharadaas diyaar baan unahay. Waan soo dhaweynana, website kusoo dhaweynanaa. Ardaydana way ka faa'iideysan doonaan inuu nala soo xidho haddii Alla idmo. Annaga laftigana isku dayi doonaa inaan raadino cid hawshan qabata haddii Alla idmo. Markaa naga warsuga insha Allahu tacala. Aad baana kaaga mahad celinayaa, Cabdi Jaamac. Dhinaca kale, Fatxi Maxamed: "Asalaamu calaykum macalin Maxamed Jaamac. Shortcutka waxaa kamid a," buu leeyahay, Control B I U Control plus iyo calaamada noocan ah. Calaamadan waa shift ayaa lala qabtaa, waa keyboardkaaga ayay ku taallaa. Waxaan jeclahay ma shortcut xitaa wuxuu kaa caawinaya keyboardka laftiisa inaad fahantaan. Arday kasta ha tijaabiyo intan uu soo qoray Fatxi. Sidoo kale tirada laakiin uu soo qoray waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Maasha Allah, isaguna wuxuu ku jiraa number one-ka. Weli waxaa haysta Elias, laakiin number two ayuu ku jiraa oo Samiira ayuu dhaafay. 1000 jeer ayaan leeyahay hambalyo. Ardayda kale waxaa soo qortay arda Cabdilqaadir ayaana soo qortay shortcutkay soo qortay. Iyana waxay soo qortay 23 shortcut ayay soo qortay, sida ay kusoo qortay. Iyana markaa waxay ka sarreysaa Fatxi iyo Samiiraba. Marka number one-ka tartanka waxaa galay Elias ayaa haysta, twogana arda ayaa haysta, threegana Fatxi ayaa haysta, fourkana waxaa haysta Samiira. Inta kalena wayba kasii hooseysaa. Inta casharada ka daawatay aan sooba qorina wayba kasii hooseysaa. Marka afartiina soo shaqeeyeyba waxaan leeyahay 1000 jeer hambalyo. Dadaalkan halkaa kasii laba jibaara. Waxaana ii muuqata markaa barnaamijkii Wordkii oo casharo fara badan aan soo dhiganay iyo barnaamijkii Windows 8-ka ka horreeyeyba in aad kusoo durduriseen oo aada u fiicantihiin. Sidaa darteed marka haddii aad ila qaadataan casharada waan kordhinaya videogan. Marka waxaan idin daari doonaa laba cashar baan daari doonaa, ku dari doonaa, maadaama markii hore isniin kasta hal cashar uu ahaa, laba cashar ayaan israacinaya oon ku daraya. La soco haddii aad leedmo, si aad markaa si deg dega marka aan horey ugu soconno. Haddii aydin fahminna fadlan oo halkii cashar aad xiiseynaysaana iisoo qora oo iisoo comment garaya isniinta dambe insha Allah si aan u eego. Haddii aad dhiiri gelinaysaana labada cashar ayaan wadi doonaa. Haddaad jeceshin saddex cashar aan ka dhigana, wiigaan saddex cashar soo daayano oon su-aalaha ka dirana, iyana waan soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala. Anu hadafkayga waxaa weeye in aad barataan wax la taaban karo oo aad ku shaqa tegi kartaan, ummadiinana ku anfici karaysaan. Ujeedada aan idinka leeyahay waa intaas. Isla markaana weliba tiimka Sahal Software aad garab istaagi karaysaan oo aad ka mid noqon kartaan tiimka shirkadda Sahal Software ee ummadooda u shaqeynaya. Haddaba inta haddaan kaga baxo, waxaan dirayaa haddaba laba su-aalood oo ku saabsan casharka ku saabsanaa hyperlinks. Su-aasha koowaad waxaa weeye: hyperlink muxuu ii faa'iideynayaa ama maxaan ka faa'iideysanayaa ama muxuu iisoo kordhiyey hyperlinks? Su-aasha labaad ee aan dirayaana waxay noqonaysaa: hyperlinkska xaggee baan kasoo dooranayaa ama xaggee baan ka helayaa hyperlinks? Labadaas su-aalood ayaan diri doonaa. La soco casharka xiga anoo daaraya laba cashar oo isku xiga. Marka videoga ha degdegin, casharka ku xiga markaad daawatid ka kalena wuu soo geliyaa. Labadaba daawo insha Allahu tacaala. Wixii su-aalahan ah halka commentska loogu talagalay ayaad igu soo qori doontaan. Aniga iyo tiimka Sahal Software oo isku duban intaan ku kulmi doono xisadan xisada xigta, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkan Word oo ah barnaamij inta badan lagu qorto documentiyada, si aan xaggii hore kusoo sheegnay, invitationada, casuumadaha, warqadaha caadiga ah, bugaagta oo dhan, joornaalada aada loo isticmaalo. Waxaan ku eegi doonaa casharkan 15aad columns oo ah qaabka joornaalada oo kale, oo barnaamijkan aad baa loogu isticmaalaa barnaamijkan Wordka. Sidoo kale waxaad ka fahmaysaa websiteyada la design garaynayana waxa column uu yahay. Halkan ayaa hordhac kasii arki doontaa. Wuxuu kaloo columnkan hordhac usii yahay barnaamijka kusoo xiga Excelka, oo isagana columns iyo rows le, isna hordhac ayuu yahay. Marka isku day inaad fahantid columnka waxa laga wado. Columnka sidee loo sameynaya? Marka column la sameynayo, dabcan warqadayda markaan saa loo eego, waxay ka kooban tahay oo la oranayaa hal column. Gebigeeda way isku furan tahay hal column. Oo haddaan halkan wax ku qorto Waxaan aadayaa college-ka Sahal Software ee ku yaala magaalada Laascaanood. Haddaan saa qorto, qoraalkaygu isku furan yahay, warqadaydan hal column ayay wax ku qormaysaa. Markaa sidee uga dhigi karaa dhowr column sida joornaalada oo kale, laba column, saddex column, dhinac u badi, see uga dhigi karaya? Marka dabcan waxaad tegaysaa marka columnska aad sameynaysid, halkan buugga uu kugu tilmaamay ee ah, waxaad tagtaa page layout, kadibna columns ku dhufo. Kadib marka tilmaamaha kuusoo baxaya dee raaraac. Halkan haddaan tago, waxaan ku dhufanaya page layout, kadibna waxaan ku dhufanaya column. Column marka hadda waxaa ii dooran one column wey wakaa sida kuu muuqata default one column ayaan haystaa markaan barnaamij Word isticmaalayo, laakiin waxaan ka dhigi karaa two columns oo ah laba column isbarbar yaala. Oo hadda mastaradaada eeg, afkan way ka furan tahay ilaa halkaas ku joogtaa, saas hal column ii tahay. Markaan two column leeyahay, mastaradu halkan ka xidhmaysaa, halkan way ka furmi doontaa. Two column ay dhahdo, waad ujeedaa, inta waa column hadeerto, intana waa column kale. Qoraalkii halkan yaallay waa halkan uu kusoo dhacay. Marka two columnskaas isbarbar yaalla weeyaan. Sidoo kale waxaan odhan karayaa maxay? Three columns, saddex column ayaan odhan karayaa waa kaas. Marka column waa kan, mastarada waad intana ka furan tahay, column kale waa kan, column kale waa kan. Haddaan tusaale kusiiyo wax ku qoran baan tirtiro, aan halkan ku qorto waxaan ahay. Markaan qoro ahay qoro hoos ba u dhacaysaa. Waxaan ahay arday jecel waxbarashada ee computerka. Soo ma jeedid? Qoraalkii marka wuu dhacayaa. Sidoo kale fartan lix lix aan yaryaray oon ka dhigo far iska normal, 14 aan ka dhigo. Qoraalkii marka saas wuu qormayaa. Haddaan qoraalkan copy gareeyo oo ina Control C oo hore usoo dhigay iyo Control V oo iyana hore aan usoo dhigay, aan qoraalkayga badiyo, waxaa dhaca u fiirso. Qoraalka marka halkan dheeraado, halkan kusoo dhacayo ka column kale kaa waa kaa. Marka qaabkaas ayaad u samaysanaysaa saddex column. Haddaan rabaa inaan columnyada dhinac u badiyo, page layout ayaan tegayaa, columns ayaan tegayaa, dabeedna waxaan leeyahay halkan eeg left, yacni dhanka left ee bidixda qoraalka ka yaraado, dhankan ha u bato. Wakaas waa two columns, dhankan u yaray, dhankan uu wen yahay. Waxaan odhan karaa sidoo kale right, dhanka right-ka qoraalka ka yaraado, isna wakaas qoraalka xaggan u bato. Waxaan kaloo odhan karaa inaan galo more columns, columnyo fara badan, dabeedna halkan aan ka doorto maxay? Columnyada aan rabo waa kuwan saddexa column, three columns. Space injiga udhexeynaya waa kan, four columns ayaan odhan karayaa, afar column waa kuwaas, five columns waa kuwa, shan column, saasaan ku wada karayaa. Marka waa kuwaas. Hadda kor haddaan tago, waka columnkan, column labaad, saddexaad, afraad, shanaad. Qaabkaas ayaa marka columnskuna aad u samaysan kartaa. Haddaad columnskan kaba saarsid, meeshaan column ayaa tegaysaa, waxaad leedahay maxay? One iga dhig, one iga dhig ayaad leedahay. Intaas ayaan kaga baxaya marka cashar columnska. Casharkani waa casharkii 16aad. Waxaynu ku eegi doonaa headerka, ciwaanka sare, footerka xagga hoose sagxadda ah, iyo page number iyo pageka inta badan soconaya buuggaaga. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad buug qoraysid, buuggaada weyn, maadaama inaan barnaamijkan waa barnaamij wax lagu qorto oo Word magaciisuba uu ka mid tahay kelmadaha in wax lagu qorto, bugaagta lagu qorto. Marka intii buug la qoray oo kale, buug waxaad u baahan tahay in page number lagu siiyo. Hadda kan kale automatic buu igu qoraya 41. Haddaan hoos tago 42, kor haddaan aado 40 baa ka sarreeya, waa kuwaas. Haddaan kor siiyaa 39 baa ka sarreeya. Saa darteed marka page number ay si automatic igu siinaya. Haddaanu markasta qori lahaa, waqti badan ayaa iga lumi lahaa, maadaama computerku yahay waxyaabaha markasta la rabo inaad ka faa'iidaysatid toolka uu leeyahay. Sidoo kale headerka, header waxaa la yihahdaa ciwaankan sare. Pagekan hadda aan sharaxayo oo kale, kan oo kale u fiirso, headerkayga waa calaamadan esta ah oo shirkadda Sahal Software sumadda ay leedahay weeye. Halkan Sahal Software baa ku qoran, halkan waxaa ku qoran telefoonada na laga heli karayo, inta badan telefoonada ayaa ku qoran nalaga heli karo. Halkan waxaa ku qoran website-kan nalaga heli karayo duruusta casharada ay ku jiraan. Halkan waxaa ku jira Facebooka shirkaddu ay leedahay. Halkan waxaa ku jira chat Facebook oo si toosa noolagala hadli karayo oo su-aasha nooga jawaabi karno. Halkan waa support at email wax noogu soo diri karayo. Halkan waa barnaamijka aan sharaxayo. Sidaa darteed intan waa header. Hadeerto page kasta oo aan sharaxayo, haddaad la socotay casharadan barnaamijkan ama barnaamij ka horreeyay Windows aan sharaxayayba, waxaad arkaysaa intan sare. Intan marka daad hal mar ayaan qornay oo diyaarinay oo kor la saartay. Saa darteed page kasta marka isaga ayaa markaa kugu wadaya headerka, taas ayaa looga jeeda. Footerku isna waa xaggan hoose. Hadda footer kumaanu qorin buggan. Haddaad footer ku qorisay, waxaa diyaariyay hebel oo kale lagu qorayo, halkaasaad ku qoranaysaa. Marka header iyo footer, page numberkuna waa numberkan pageka soconaya, automatic soconaya. Saddexdaas point ayaan kaga hadlaynaa cashirkeenan. Haddii haddaba si aan ku ballansanayn aan ku tuso, aan ku taabsiiyo headerka marka la sameynayo, laba qaab waa lagu samayn karayaa. Double click, laba jeer ayaad ku dhufan kartaa, anywhere, meel kastoo ka mid ah, on the top, xagga sare, oo bottom, ama xagga hoose ee margin ee mastaradaada, of your document, documentiga ku furan. In our example we will double click on the top margin ayaan ku dhufan doonaa. Marka taas waa lagu samayn karayaa.
Waxaa kaloo lagu samayn karayaa waddada labaad, another option. Waddada labaad waxa weeye inaan tago insert tab, dabeedna aan ku dhufto header oo footer ku dhufto. Labada qaab baan ku samayn karaa. Hadda buugaygan haddaan tago, warqadan hadda aan cashirkan aan qorayay ee sidan ah, headerkan ayaa ku jira. Laba jeer haddaan halka double click siiyo, waxaan toos u tagayaa headerkii noo diyaarsanaa. See ka soo aad kaba delete garee, saaba inay warqadaada ahayd ka soo qaad warqad cad ku ahayd ama meel cusub ba la soo baxato. Waxaad tirahdaa new, sidaan hore kuu baray, blank xaashid cusub oo barnaamij Word la soo bax. Halkaa waxaad ku qorataa: "Waxaan mar kasta xiiseeyaa barnaamijyada ka baxa Sahal Software Company, aniga oo ku xidhan website-ka ay shirkaddu leedahay ee ah www.sahalsoftware.com." Tusaalahaan qoraal noocaas ayaa qornaa. Waxaan rabaa header inaan u sameeyo qoraalkan. Halkaas ayaad marka double click laba jeer ku dhufanaysaa marginkan, dabeedna markaa headerka ii furmay. Halka headerka waxaan ku qoraya tusaale ahaan cinwaan ayaan ku qortay. Dabeedna markaan cinwaan ku qortay, halkan ayaan laba jeer haddana ku dhufanayaa. Halka headerka waxaa igu qoran cinwaan. Haddaan qoraalkan copy garaysto oo aan dhowr page ka dhigo, badiyo qoraalkan, tusaale ahaan qoraalkan aan badiyo, tusaale ahaan qoraal fara badan aan qorayay, tusaale ahaan qoraalkan aan badiyo, maxaad aragtaa? Pagekii labaadna cinwaan ayaa yaala. Halkan status barka hore aan soo sharaxay, page one of two, laba page ayaan haystaa. Haddii aan page kale qoraalka hal mar intaan copy gareeyo aan badiyo, tusaale ahaan waxaa way page six of six, lix page baa ii qoran. Lixdan page ii qoran, haddaan page ku sarreeya tago, cinwaan baa igu qoran. Haddaan ka u hooseeya tagana, pageka labaad cinwaan baa ku qoran. Page kasta marka waxa xagga sare ku qortay ayaan ka helaya. Footerka waa lamid. Haddaan halkan footerka laba jeer ku dhufto, waan ku qoran karayaa "Waxaa diyaariyey macalin Maxamed Jaamac" oo kale. Tusaale ahaan page kasta oo halkan taalla, footerka hoose waxaa ku qoran "Waxaa diyaariyey Macalin Maxamed Jaamac, waxaa diyaariyey Macalin Maxamed Jaamac." Uma baahanaysa marka inaad mar kasta footer qortid, uma baahanaysa mar kasta inaad headerka qortid. Headerkaaga hal mar diyaarso, ciwaankaaga si saxa u diyaarso, hal mara gasho, footerka hal mara gasho, dabeedna kusoo noqonayso, bye bye. Buugga hadduu yahay 1000 page, kunkaba headerka iyo footerka way kugu qoran yihiin. Meesha haddaan rabo inaan ka tirtirana, simple laba jeer ayaan ku dhufanaya. Waxaan leeyahay ka tirtir footerkan, headerkiisna waa ay diyaarsana, ka tirtir. Haddaan ka tirtiro, hadeerto buuggan kuu muuqanayaa headerna ma laha, footerna ma laha. Wadada labaadana headernan footer kasoo gashan karo waxa wey taasi wadda ay yahay. Waddada labaad waa inaan insert tago. Kadib markaan insert tagana, halkan aan iska imaado, aan waxa aan rabaay waa header. Header markaan ku dhuftana, isaga ayaa weydiinaya headerka aad rabto waa noocee. Ma waxaa rabtaa header kuu fuula "Type at home", halkaas sare keliya kugu qorma, mise waxaa rabtaa header ah inaad headerkaaga saddex ciwaan u samaysid, halka mid ku qoratid, halkana mid ku qortid, halka mid ku qortid, mise waxaa rabtaa inaad dhankan keliya aad ku qoratid, mise waxaa rabtaa header color loo qurux badan inaad saa ku choiceka adiga ayaa iska leh. Headerka noocaas ayaan ku dhufanaya tusalaan. Wakaas isaga ayaa marka ii midabeeyey. Halkan ayaan waxaan ku qoranaya si kasoo qaad Sahal Software ayaan ku qortay. Haddaan halkan double click siiyo, iska baxo, headerkayga ka midabka buluuga buu leeyahay, Sahal Software baa igu qoran. Page kastoo aan tago, kuwa sare haddaan tagana, waan ka helayaa headerkayga, waan ka helayaa. Footerkan waa lamid. Waxaan leeyahay insert, isna waxaan leeyahay footer ku dhufo. Kadibna footeradii waa ku halkaas kale. Footerka rabta ma lug kaliya dhankan aad ka rabtaa bidixda, mise bidix iyo dhexda iyo midigba waad ka rabtaa, kee rabtaa? Haddaan ka noocana doorto tusaalahaan, way fara badan yihiin footeradu, marka waad baaran karaysaa, adiga ayaa iskale choiceka aad rabtid. Kan ubaxa yar le haddaad rabtid, dhag baad ku dhufanaysaa. Wakaadee footerka noocaas ayuu kuu samaynayaa, ubaxa yar ayuu kuu gelinayaa. Page kasta ubaxa yara hoose ee ku muuqanaya ayaa sagxadda kuu tegi doonaa. Taasna waxaa la yidhahdaa maxay? Footerka. Waxaan filaya waxay igu hadhay page numberka sida loo sameeyo. Page numberka waxaan tegayaa isna insert, page number waa number automatic oo soconaya. Page number baan leeyahay. Wuxuu weydiinayaa su'aalo: pageka numberka xaggee rabtaa inuu ka socdo? Top of page, pageka xaggiisa sare ha ka socdo oo one xagga bidix ha ku qormo. Maya maahe, waxaan rabaa pageka inuu xagga sare ku qormo, laakiin dhexda inuu ku qormo. War maya maahe, ka daayo, waxaan rabaa pageka xagga sare oo dhanka midig inuu ku qormo. Ka daayo, waxaan rabaa page numberka dhanka bidix inuu ku qormo number one, page kalena uu sheego. Tusaalan kaasoo kale aan doorto. Waka number four waka uu ku qoray. Muxuu raaciyey? Page four ayuu raaciyey. Marka page four ayuu raaciyey. Page kasta xaggiisa sare ayuu ka bilaabaya. Markaa page one haddaan leey ka daa halkaas, halkaas uma rabo. Waxaan u rabaa sida kasoo qaad tusaale ahaan page number bottom page, xagga dambe oo xagee ka rabtaa? Marka dhanka midigta kaga qor page numberka. Waan dooran karayaa, kuwa badan ayaa meesha ku jira, waan baarbaaran karayaa, saan doonaa ma baaran karayaa. Qaar buu ii raacinayaa. Kanoo kale muxuu ii leeyahay? Page one of one. That means waxa weye sida status barkan ila mid yahayo. Wuxuu leeyahay pageka koowaad ayaad joogtaa of six, lix warqoodna way kuu qoran yihiin.
Kaasoo kale aan qaato, xaggayga hoose eeg. Haddaan meesha u sarreysa tago, wuxuu leeyahay waxaad joogtaa maxay? Page 1 of 6. Yacni buuggan kuu furan ee document one ku qoran tahay, page waxaa ku qoran lix warqadood. Haddeer cursorka wuxuu ku yaalaa pagekii koowaad. Haddaan hoos tago, pageka u dambeeya tago, wuxuu leeyahay, cursorkan ku dhufto, wuxuu leeyahay pagekan aad joogtaa ni waa pagekii lixaad of six, lixda warqadood ee kuu qoran markuu qoran. Kaasna halkaas ayaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.